Kalamaanay karaamadiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi adaa kariine, Allahayow, Allahayow ku soo celi.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi ninbe kaalin buu ugu jiraa qaranka kiisa, shaarkiisu miduu kaa hayoo lagu karaameeyo, ka madow miduu u egyahoo lagu karaahaysto, ku kastana midkuu ka kasbaduu kala kulmaya.
War waxaa kaloo la yidhi markaad koox kaxaysaad haddana koox ayilisaaye ka kacaya adigu kaalay baad keliya haysa.
War waxaa kaloo la yidhi aadamaha kaskiisii kartiduu lahaan jiray kobacii dhaqaalaha karantiilo gelisaye karoonow maxaa tahay?
War waxaa kaloo la yidhi marka qaranku ka leeyuhuu kaalinqaad yahaye, kab intuu ka sigu dawlad kale kaamil noqon waaye, kulligeen haddaan wada jirnoo laysku kaashanayo haringaabo badanoo jirta ayaynu kaban layn.
War anugu kowkow kuma mashquuliya weliba kaafleeye. Waxaa kaloo la yidhi maskax iyo haddii muruq iyo maal lagu mataanoobo, muran iyo haddii miliq galiya maahan laga dhaafo, haddii midigta lees wada qabsado ee mid la ahaado, mooryaan Shabaab iyo shacbiga kuma mashquusheen.
War kalemaane, waxaa kaloo maqli jiray muruqiina maalo, dhulka mira ku beero, macdanta dahabka muujiyo wanaaga, muujiyo wanaaga.
Aryaadhaha, idinkoon war ku daalin, degmadii Aadan Yabaale gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsaneed ee 15 sano Shabaab ukumuhu u yaalleen beriga waa faarujiyeenaa la yidhi.
War waxaan maqli jiray gur oo guryaha noo bannay geeddi belo guure.
War anna waxaan maqli jiray aynu caana maalle ka bax minanka jiilaal.
War Aadan Yabaal Al-Shabaab ka baxay markaan maqlay waxaa iiga macaanayd ciidamada dawladda kaabiga ku haya.
Ummadayday, waxaan idin odhan lahaa hal ujeed yeesho ho isku hur noqdo, Al-Shabaab ka dila argagixisadiyo Al-Shabaab ka dila.
Warwad war laadahaye waxay maraysaa dalku waa midoobo, bulshadu waa isku wadamaane, milatari gadoodiye haddaan macawisley gaadin, mirtii dhexe Shabaab kama baxeentuu maroorsaday.
War anna waxaan maqli jiray ma og tahay magaalada Muqdishaynu joognaa, ma mililicdeen weli mana jiriiricooteen.
War Axmedow, waxaad ka tagtay maxaad la yaabtay maanta, maxaad la yaabtay maanta.
War adiga laftigaaga waxaad ka tagtay Allahayow magaalada maxaa wax isu muuqmuuqda.
Wargooyin, war ma haysaane, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte afku furtay waana u dhaartay.
Hayahee, Calidheer waa ii qabyo anaa dhammaystiraya miyuu ku celiyey?
Arwoobaha Shabaab dambe haddaannu dulqaato maradaan ku jira nin kuma jira nooh miyuu yidhi?
War guddoomiye Cali Jayte Shabaab madaxooda waa lacag dul saaraye, haddana ma majahoodow dul saaray.
War wiilasha Macawiisley dhammaantood waa in gabdha loo guuriyaa ma uu yidhi?
Maamul goboleedyadda dagaalkii cadowga nagu daawaday markeennaan ku daawanaynaa nooh miyuu yidhi?
Wargooyin, warka waad iga dhex gasheene, guddoomiye Cali Jayte aad u cadhaysan wuxuu yidhi islaamnimadaydaa gaasira oo muslim maahi haddaan oggolaado Hiiraan in isbaadho la dhigto. Wuxuu intaa weliba ku sii daray war burcadow, kuwa jidka gelayow, ilmaadeerayaalow, ina kala badbaadiya, soona gala ciidamada iyo dagaalka socda.
War Cali Jayte hadduu ku dhaartay inaan Hiiraan isbaaran la dhiga karin, Axmed Mayrena ma ku dhaartay inaan Shabeellada Dhexe la dhiga karin?
Aryaadhaha, Samigay Cabdulla isbaarooyinka ku wareerana wuxuu yidhi: how isbaaranin baarto biilaash beesaa ku qaataa waa baareer, isbaaranin dhigto biilaash beesaa ku qaataa baxsama.
Warwar ma haysaana, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor wuxuu yidhi
Shabaab meeshay rabaan ha mareene, annagu difaaceennaan ku jiraynaa, cidna weerari mayna miyuu yidhi?
War Xaradheere iyo Ceeldheer iyo Ceel Buurba Galmudug kama tirsana miyuu yidhi?
Warwarka way iga dhex gasheen, waxna laydinma sheegi karee. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu yidhi dagaalka Galmudug dad dano gaarale baa lugaha ku dhegane, walaalayaalow dalkeenna iyo dadkeenna baan xuraysanno buu yidhi.
War waxaan maqli jiray nin baa yidhi geelaas wax kaa saari maayo waxa iga saari.
Warwar ma haysiin, agaasimihii wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug iyo shaqaalihii wasaaraddaas qaarkood Caabud Waaqaa lagu aftuubtaa la yidhi. Waayahana waxaa la isku haystay khilaaf ka dhasha dhismaha golaha deegaanka Caabud Waaq.
Warwar ma haysiine, maanta baarlamaanka ayay ka shidhneed, waxaana ka dhacday dood culus oo inta ugu badan looga hadlay amniga dalka. Xildhibaanada qaarna afkay furteenoo waxay dhaheen xaaladda amniga dalka ku jiro xitaa annagayna saamaysay. Qaarna waxay dhaheen sidaan amniga hadda xaaladda uu yahay waxaa sabab u ah dagaalka khawaariijta lagula jiro. Waxaana ka dhacday in isla baarlamaankii.
Bur iyo biyo loo kala baxayo doodda lagu qaybsamay.
War xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ahaa xubnihii hadle wuxuu yidhi waa dembi in gaadiidka xubnaha baarlamaanka la baaro.
War xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo xildhibaanada meesha ka hadlay ka mid ahaa wuxuu yidhi
weliba laysma barana intee loo roorooyaa miyuu yidhi?
War maanta war intaa ka kulul buu ku hadlayo, wuxuu yidhi xeerhoosaadka ha laga saaro qodobka sheegaya inaan la baari karin xildhibaanada iyo wasiirada iyo xitaa ra'iisul wasaaraha in la baaraan qabaa.
War xildhibaan Maclimowba wuxuu yidhi xildhibaanada in askarta jaayga looga reebo ayaa la lugaysiiyaaye, amnigooda ayaa mas-uul ka ah. Dalka xaaladda uu ku jirana waxay u muuqataa mid amnitii ugu xumeed.
War xildhibaan Murjaanood hadda ka hor xasuusatiin inuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka waa noo taallaa. Maanta wuxuu yidhi askartu annakoo xildhibaannaa waxayna leeyihiin xidhiir sameeya, marka waayaab ayaan la xidhiirnaa.
War habdhowraha baarlamaanka xildhibaan Nuuxba wuxuu yidhi culayska amni ee jira waa howlgallada socda iyo Al-Shabaab oo neef la gowraca geeda kama waabtaahoo meel walba gelaaya.
War xildhibaan Cali Mahdi Maxamedna wuxuu yidhi baarlamaanka waxaad mooddaa in laga maamulo wadisabka.
War dooda baarlamaanka waa dheereeda. Xildhibaan Maxamed Abuukarna wuxuu yidhi sarkaal jooga hal kontarool ayaa 10 guri kule magaalada, magaaladiina qaraxyaa ka dhacaya.
Qamaaraa socda miyuu ka wadaa?
War baarlamaanka muran iyo mooshin kama dhammaadee, maxaad ugu mashquushee?
Aryaadhaha, idinku dooda baarlamaanka ee amnigaad aragtiine, maalmahan waxaaba hor taallaa la yidhi miisaaniyadii dalkaoo waraaqa ka mida ay ku qoran tahay mushaarka madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, garsooraha, wasiirrada iyo xildhibaanada. Waxaana aad iyo aad ula yaabay indhahaygu muggay arkeen guddoomiyihii maxkamadda sare iyo xeer ilaalihiyo madaxweynaha ka mushaar badan.
War madaxweynuhu waa taliyaha guuda ciidamada qalabka sida.
War madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka iyo astaanta qaranka.
War madaxweynuhu PhD buu qaatay, waana madaxweynihii ugu horreeyo asagoo xilka haya shahaadadaasoo kale qaata.
War walla weyney, madaxweynihii hore Somaliland ba Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo PhD buu qaatay asagoo xilka haya 2016-kii.
War idinkoon daalin, waxaan idin hayaa nin shahaada PhD ka qaatay maamulka qoyska. Laba xaas buu lahaayo, mid baa waxay tidhi maxaad u qososhaa oo aad u faraxdaa markaaad guriga xaaskaaga kala joogto? Isla markiiba ismuusan dhibine, wuxuu si fudud ugu jawaabay xabiibtii, marka aan gurigayga kala joogo cirid ilka la'aana baan arkaa, sidaas darteed waan iska qoslaa. Isla markiina xaaskii uu jawaabtaas siiyey fikirii isla hadal bay gashay, waxayna go'aan ku gaartay inay ilkaha iska daadiso si ninkeedu u farxo oo uu u qoslo si la mid ah marka uu joogo guriga xaaskiisa kale. Alla maxaa yaab jiraa! Xilligii uu shaqada ka soo rawaxay maalintii kale ee uu gurigiisa yimid, waxa uu arkay xaaskiisii ilkaha uu ku ogaay oo cirid muulahaan ku qoslaysa. Kadibna intuu isku naxay buu afka labadii yeedhay, kalo orod ii kabtay maaragtay baana meeshii ka dhacday. Showmaba aha gaclisadeydii quruxda badnayd ee aan saakay ka tegey. Subxaana Allah, isagoo dhahaya ayuu gurigii ka cararay. Kadibna waxay bursatay iyadoo dhahaysa kaalay xabiibi ila qosol.
Waxaan maqli jiray ninba dahab dhuma sii doondoon.
War waxaa kaloo la yidhi wabax iyo waxgarad waa laba macnee, kee waana mudan.
War war ma haysiine, waxaa lagu dhawaaqay midowgii musharaxiinta.
Hayehe, kala guurkii maa la gaaray?
War mawaalantii dawladduba sanad ma jirtee.
War waxaan caaniya nabad ahaynba waa la kala qaadaaye, ma Somaliland baa midowga musharaxiinta lagaga dhawaaqay?
Wargooyin, doorashada Jubbaland wakhti ay dhiciba lama ogee.
War weligiinba warka waad la waalatiine, golihii maalmahan la dhahaya badbaadinta Koonfur Galbeed waxay ku dhawaaqeen midowga musharaxiinta Koonfur Galbeed, waxaana ku jira rag badan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxayna dhaheen waa in doorashada Koonfur Galbeed wakhtigeeda lagu qabtaa.
War horta Mada Isaaq maalmahan waa ka maqane, ma midowga musharaxiinta Koonfur Galbeed buu ku biiray?
War maareeye Abwaanguura maalmahan uma jeedee, ma tiyaatarkii Baydhaba loo raray?
War idinkoon daalin, dooddu waxay tahay doorashada Koonfur Galbeed waa inay wakhtigeeda ku dhacdaa.
Hayehe, heer Koonfur Galbeed ma waxay dhaheen owdaneeyow dowlaalinbahanaaye, owdaneeyow dowlaalinbahanaaye.